لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Faxamalad Maryama waxay uurowday hu Nabiyullaahi Ciise ayay uurowday. Fantabadad waa ay dheeraatay, tanaxad way dheeraatay, bihi biciisa, Ciise xaal ay ku maran tahay bay dheeraata wey. Makaanan fii makaanin bay ku dheeraatay, makaankaasoo qasiyan fog, baciidan fog, min ahlihaa ahalkeeda ka fog yaa ayay ku dheeraata wey. Oo markii uurkii ay isku aragtay waa cararta wey. Waxay istiri waa ceeboobaysaa waaya, ama dadka ayaa kugu dambaabahaya, xumaan bay ku malaynahayaan, markaasay cararta wey. Fooshii baa u timaaday. Fa ajaa'ahaa Maryamu almakhaadu, waayahaw almakhaadu fooshiiba waxay u dhibaato gelisa wey. Jaa'a bihaa, waayahaw Maryamo fooshiibaa waxay u dhibaato gelisa wey. Fa ajaa'ahaa Maryamo waxay u dhibaato gelisay, jaa'a bihaa Maryamo waxay u dhibaato gelisay almakhaadu fooshii, wajacul wilaadati dhalmada xanuunkeediibaa waxay u dhibaato gelisay ilaa jidci nakhlati geetimireedkii salkiisii, salkaas intii kaabay u dhibaato gelisay wey. Waxay ugu dhibaato gelisay litactamida inay cuskato Maryamo calayhi jidcigaas inay cuskato wey. Oo factamadad calayhi bisadriha, ama waxaa waqiila ixtadanat, waa qabsataa la yidhi wey. Taas ugu dhegto wey, keliday ku qabsata wey. Se markay dhalaysa haweenka xanuun ba qabanayo. Wuxuu leeyahayo wa kaana wuxuuna ahaa jidcan degab yaabisan qalalanoo laa ra'sa lahu madaxaan lahayn. Falama ictamadad calayhi markay cuskatay ikhdara waa cagaarta wey. Wa adlaca aljariida laam iyo laamo iyo walkhawda waayaha wey, mayrax iyo wathamara himaar buu dhaliyey, radban xaal uu yahay, fii waqtin waaxidin wey, hal waqti buu ku dhaliyo wey. Kamaa ana xamla Ciisa iyo wa taswiirahu iyo wa wilaadatahu fii waqtin waaxidin sayba u ahaadeen wey, hal waqti say u ahaadeen. Fawaladad waa ay dhashay, walxamlu iyo wataswiiru suuraynta iyo walwilaadatu fii saacatin bay ahaadeen wey. Taasoo dhan hal saac bay ahaadeen kulaha. Qaalad marka waxay tiri yaadii litanbiihi wey, yaa hoodaay laytanii shallaytadeediiyey muttu ama midtu dhinteenaw qabla haada alamri amarkan oo kana ka hor dhinteenaw waaya oo dhimashay tamanisa min jihati diin oo waxay ka baqday dadku inay xumaan diinteeda u maleeyaan ama xishood dadka ay ka xishoonaysay saas u tiri wey. Xishoodkaasna marka wuxuu ilowsiiyeyoo malaa'igtu inay Ciise ugu bishaarayso wey. Allah markaan ka hor maxaan u dhima waayey tiri wey. Oo wa kuntu maxaan ahaa waayo, yaa laytanii midtu qabla haada alamri amarkan oo kana ka hor dhinteena wa kuntu ahaadeena nasyan ama nisyan shay laga tegay ahaadeena mansiyan oo aan la garanayn shay an ahaadeena matruukan oo laga tegay waa nasyan ama nisyan fasirkeedii wey, oo laa yucrafu aan la garanayn walaa yudkaru aana la sheegayn wey. Waa mansiyan fasirkeedii kaasina wey. Macnaha shay an ahaadeena xaqiiran sida kalwatidi, sida tiirka oo kale, ciduhu markay ka guuraan meesha tiirkay uga tagaan wey, iyo waqidacilxabli xarigga gabaladiisa, iyo wakhilaqil xaydi xaydka calaladiisa, oo min kulli shayin xaqiirin wax kastoo xaqiira ah wey. Hal saas ahaadeena saanan u ceeboobin. Fanaadaahaa waxa uu dhawaaqay man waayaha wey min taxtihaa hoosteeda waxaa uga dhawaaqay Jibriilu Jibriil wey, waa faacilkii naadaaha wey. Wa kaana Jibriilna wuxuu ahaaday asfala minhaa ayada meel ka hooseysa ayuu ahaaday wey. Ama mantana waa qiro kale wey. Fanaadaahaa waxaa uu naadiyey man axad baa u naadiyey taxtaha ayada hoosteeda ahaada wey, ay Jibriilu baa u naadiyey, waa manka markaa tafsiirkiisii wey. Wa kaana asfala minhaa wey. Wuxuu u naadiyey fanaadaahaa wuxuu u naadiyey Man taxtahaa, hoosteeda kii ahaaday oo Jibriil ah, wuxuu u naadiyey: anlaa taxzanii, ay laa taxzanii, yahoy ha tiiraanyoon wey. Anti mufasiratun wey, bimacnaa ay wey, waryaa ha tiiraanyoon buu yidhi wey. Waxaada hadda u tiiraanyoonayn, qad jacala rabbuki, Rabbigaa wuxuu yeelay, taxtaki, hoostaada, sariyan, waayahay, biyo webi ayuu yeela wey. Waayahay, biyo webi ah ayuu hoostaada yeela wey. Nahra maa'in, biyihii webigoodu hoostaada yeela wey. Nahru maagaasoo kaana ahaaday qad inqadaca, inuu go'ay ahaado wey. Kabacdina uma jaraa wamtala'a maa'an bibarakati Ciisa wa ummihi wey. Ko taasi waa cuntadii wey. Wahuzii ilayki, adiga intii kaa waxaad isu soo lushid, bijidci naqlati, geetimireedka salkiisa isu soo lul wey, saas soo dhowey. Kaanad waxay ahaatee naqladaasi yaabisatan, mid qalalan bayna ahaata wey, geed qalalan bay ahayd wey. Walbaa-una zaa'idatun wey. Oo wahuzii ilayki, waxaad isku soo lushaa, bijidci naqlati, jidca naqlati, geed timireedka salkiisa isku soo lul wey, saa xaggaaga u soo lul wey. Waaye tasaaqad, waayahaw, nakhiilkii, waayahawey, dhacee wey. Tasaaqad, waayahaw, nakhiilkii dhacee, calayka, korkaaga ku soo dhacee, rudaban min rudabin, rudabnimo uu soo dhacee wey. Macnaha rudabkiisa ayaa korkaaga ku soo dhacaye wey. Rudaba baa kaaga soo daadanaya, markaasuu korkaaga ku soo daadanaya, saa cunaysaahe wey. Aslu wuxuu ahaay tasaaqadan bitaa'ayni buu ahaa, faqulibat ithaaniyatu siinan baa loo gediyey, tatasaaqad buu ahaa. Markaasaa ta'dii labaad baa siin loo gediyey. Wa udqimat fi siini, siintii ka dambaysaa lagu shida. Wa fii qiraa'atina waxaa ku sugneed tarkuhaaw, waayahaw, ta'daas oo laga tago oo la yidhaahdo tasaaqad, nakhiishii dhacdee, calayki, dushaada ku dhacdee, rudaban min rudabin, rudabnimo ugu dhacdee wey. Tamyiizun wey rudabantu wey. Rudabkaasoo day janiyan ee cusub, sifatuhu wey. Janiyantu waa sifatuhu, rudabkaa sifadiisii wey. Macnaa wuxuu leeyahayo waaye aljaniga waxaa la yidhaha maa daaba, wixii wanaagsanaada oo wasaluxa lilijtinaa'i, goosashana uu suubada wey. Saasaa la leeyahay. Qiro kalaa marka harta buu leeyahay. Qiradaas waxa weeyo wabaqiya ukhraa sabciyatun wahiya bidami taa'i wa kasri lqaafi tusaaqid wey. Wadabanku marka mafcuulkeeda ay noqonaysaa. Tusaaqid, geetimireed ku ridee, calayki, dushaada, rudaban ku ridee, rudabkaasoo janiyan ee in la gurto mutaysta wey. Janiyan, in la gurto mutaysta wey, oo bislaada laga wadaa. Taasina waa cuntadii wey. Fakulii min arudabi ka cun, washrabii min asariyi, webigan xaggiisana ka cab wey. Waqarii, qabowsana oo farax, caynan min caynin, isha xaggeeda ka farax wey, bilwaladi ku farax wey. Waladkaagaasna isaga raaxayso wey. Waaye oo xagga isha isaga raaxayso wey. Tamyiizun weeye caynantu oo muxawalun can ilfaacili laga soo wareejiyo wey. Oo caynantu kowda faacil bay ahaa jirta, waa kan. Ay litaqara caynuka, ishaadu ha ku qabowsato, bihi bilwaladi, waladka ha ku qabowsato wey. Ay taskun, ishu ha xasisho, falaa tadmax, yaysa milicsan yaa ilaa gayrihi, waladka gayrkiisa yaysa milicsan wey. Taltafit ilaa gayrihi, yaysa milicsan, sida ka kalaaminaas, dadka hadalkooda, fii sha'niha ay ku hadlahayaan. Macnaha falaa tashtaqilii bihi, hadalkaas ha ku mashquulin, bal biwaladaki ku mashquul baa la leeyahay. Biyahaaga iska cab, cuntadaada iska cab, dadka warkoodana dheg jalaq ha u siin. Haye, ummaddu ayadaa hadal kula soo raadsanaysee, taasaa laga hadlayaa marka. Fa imaa tarayinna, haddii aad aragtid, fiihi waxaa ku sugan idqaamu nuuni in nuunteedii oo lagu shido, intii ashardiyati shardiga loo nisbeeyey, fii miimi maa, maa miimkeedii lagu shido, maadii almasiidati azaa'idati ee zaa'idada ahayd wey. Fa in iyo maa bay ahayd wey. Waayo markaasaa waayahay Nuunkiibaa waxaa loo bedelay waaya miim, labadii miim baa laysku shida. Tarayinadii xudifad minhu laamulficli baa laga xadfay oo tar'ayiina ay ahayd wey, tar'ayiina ayay ahayd kowdii hore wey, laamulficli baa laga xadfay wey. Tar'ayiina waa ya-daas maksuurada ah laamulficilku wey. Tar'ayi, tar'ayi, ya-daas wey laamulficilku wey. Wa caynuhuna waa la xadfay, ficilka cayntiisiina waa la xadfay, waa hamsadaas tar'a, hamsadaas fadxisan wey. Ko waa taas buu leeyahay. Ko wa ulqiyad xarakatuhaa, caynta xarakadeedii oo fadxada ahayd baa waxaa lagu tuuray calaa raa'i, ra'dii baa lagu riday. Tar ra'dii reebneed ayaa fadxadii saareed, caynta saarneed ayaa lagu baa la saara wey. Ko wa kusirad yaa u damiiri, yaa u damiirkiina aniga raa u damiir buu idhigaya hadda meeshaasi. Wa kusirad yaa u damiiri wey, yaa u damiirkiina waa la hoos dhigay wey. Waaya yaa u damiirkiina waa la hoos dhigay. Tar'ayiina ya-daas oo ya-dii afcaalu khamsada lagu godi jira ah, yaa u damiir baa la yidhaahe, waa la hoos dhigay. Koo waa la hoos dhigay wey. Maxaa waa la hoos dhigay? Goorma? Marka nuunu rafcadii la xadfay yaa oo nuunu tawkiid thaqiilada la soo geliyey oo labadii saakin ay kulmeen, yaa waa yaa u damiirka iyo nuunta koowaadoo labada nuunu tawkiid ka mid ah markay kulmeen baa la hoos dhiga wey. Waxaa loo hoos dhigay liltiqaa'i saakiniini baa loo hoos dhigay, iltiqaa'u saakiniin baa loo hoos dhigay wey. Markaasaa waxaa soo baxday tarayinna. Fa imaa tarayinna oo toddobo camal ayaa ku sugan wey, ama lix camal wey. Fa imaa tarayinna axadan, axad haddaad ka aragtid, min albashari, binu aadamka xaggiisana xal axadkaas uu ka ahaado maya. Fa imaa tarayinna axadan haddaad aragtid, min albashari haddaad ka aragtid wey, oo fa yas'alka can waladika, canugaaga uu kaa su'aalo, sadad war dayn maayaane wey. Waaye faquulii waxaad tidhaahdaa: innii anugu nadartu liraxmaani, Allah raxmaanka waxaan u nadray oon u shardiyey, sawman imsaakan, afhaysi baan u nadray wey, can ilkalaami laga afhaysto baan u nadriyey, fii shanihi, waladkaa shanigiisana laga hadlo, wagayrihi, fii shanihi, waladkaa shanigiisana lagu hadlo, wagayrihi, wa fii gayrihi lagu hadlo wey. Afhaysi oo hadal laga afhaysto laguna hadlo canuga hadalkiisa, shanigiisa iyo wax kale, yaa inaan ka afhaystan Allah raxmaanka u nadre wey. Waayahay, maca alanaasiyi, maca alanaasiyi waayo hadda gorba waayahay macanu ku dhigayaa. Maca alanaasiyi, insiyaashii macoodiina la hadlo, insiyaashii macoodana la hadlo, hadalka inaan ka afhaysto baan Allah raxmaanka u nadre wey. Waaya laa maca dikri, laa maca Allaahi, ilaahay maciisa la hadlo inay ka aamusta ma aysan nadrin wey, ka dikri walaa maca almalaa'ikati wey. Marka insiyaasha kali ah waayahay waxaa inay ka afaysato waxay u nadartay waaye oo waxaa laga aamusahayo anaasida kale inay yihiin waxaa u daliila bidaliili falan ukalima alyawma, anigu maanta la hadli mahayo, insiyan, insi la hadli mahayo, bacda dalika, nadarkaas bacdigiisna la hadli mahayo. Bacda dalika ay bacda dalika alqowli, qowliha inii nadartu liraxmaani sawma. Marka anaasida bis inaysan la hadlayn waxaa u daliila yaa insiyan ayada hada tiri wey. Saasaa loola soo ballama wey. Markay ay haddii ay socodkii ay awooday bay soo dhaqaajisa wey. Waayahay, faatad bihi biciisaa, faatad bihi biciisaa, waxay ula timaaday qowmaha, tolkeediiba ula timaado wey. Waayahay, makaankii ay ku dheeraatay yaa bay ka timaaday kow, iyadoo Ciise wadatana qoomkeedii bay u timaado wey. Sabab wuxuu indhelahay ahaayeena wey, waxaa hal saacay ahaayeena wey. Fara'awhu waayahay, may waxaan rabaa hadde taxmiluuhu xaal ay qaadaysayna ula timaada xaalun weeye. Fara'owhu waaye Ciisay arkeenba wey. Faqaaluu waxay qaaluu markaa waxay dhaheen: yaa Maryamu, Maryamoy, Laqad ji'ti, waxaad la timaaday, shay-an shay fariyan ee weyn baad la timaaday, cadiiman weyn wey, shay weyn baad la timaada wey. Waay xaysu goor baad shay weyn la timaaday, atayti biwaladin aada la timaaday, min gayri abin, aabba la'aantiisna xaal u ahada waladkaasi wa aabba la'aantiisna xaal u ahada waladkaasi waay. Arrin weyn baad la timaado, se canug aabba la'aan aad wadataahay, taasina waa arrin weyne. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisay waaye. Haadaa min kalaamihim aydan, hadalkii weli sii wadaan. Huwa marka Haaruunku rajulun weeye saalixun suuban, waa nin suuban weeye. Waaya waaya waa nin suuban. Qiila kaana rajulan saalixan fii bani Israa'iila waaye, nin suuban oo reer bani Israa'iil ka mid uu ahaa. Marka waaye Haaruun walaashiisay maxaa laga wadaa? Waa tan ee yaa shabiihatahu, Haaruun midii u ekeeday, filcifati dhowrsanaashada midii uga ekeeday, oo ukhuwadaas lagama wado midii nasabka ahayd wey, lagama wado wey, ee waxaa laga wadaa hoo midii u ekeed ayaa laga wadaa. Se walaaluhu waa isku eg yihiine wey. Fa amaa kaana iyo wa akhawaatuha wey oo kale. Waayahay, maa kaana abuuki, adiga aabbaha oo Cimraana ahaay, mawyan ahaanin imra'a saw-in, xumaantii qofkeedii ma ahaanin, ay zaaniyan, zaani ma ahaanin wey. Aabbaha nin fiican buu ahaa. Wamaa kaanad ummuki, hooyadaana bagiyan zaaniya ma ahayn, zaaniyatan zaaniya ma ahayn, hooyada oo xana ahina yaa zaaniya ma ahayn wey. Hee, fa min ayna laki haada alwaladu, canugan oo kani intuu kaaga ahaada wey? Xagaad balaayadan ka keento? Dad fiican baad ka soo jeedaahe, balaayadan xagaad kala timaada adigu wey? Haye, fa ashaarad lahum, qoomkii waxay u ishaartay, ilayhi, ilaa Ciisa bay u ishaarta wey, Ciisay u ishaarta wey. An kallimuuhu, la hadla bay u ishaarta wey. Mar asaga la hadlay tiri. Waxaa la yidhi markay u ishaartay, qadibal qowmu, waaba xanaaqeenba wey. Waqaaluu, waxay dhaheen, facalta maa facalta wey, waxaad samaystaad samaystay, wataskhariina binaa, waa nugu jeejeesaysaa wey. Markay saas isugu qataarmeen, asagiiba la hadla wey. Waa kan waxayna dhaheen, waxayna ku sii dareenna markii ay dhaheen facalta maa facalta wataskhariina bina, halkan bay kusii dareen oo qaaluu, waxay dhaheen, kayfa nukalimu, saan ula hadlaynaa, man canugsan ula hadlaynaa, kaana la helay, wujida la helay, filmahdi dargada laga helay, sabiyan sabi xaaluyana la helo wey. Canug dherabtii ku jira oo sariirtii saaran yaa saan ula hadlaynaa wey. Asagiya marka afka furta wey. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ciise, innii anugu Cabdullaahi baan ahaw, war addoon Ilaahay baan ahaw. Oo nafsadiisa sideed sifo ayuu ku sifeeye wey. Awaluha alcubuudiyatu waa addoonnimadaasuu qirta, wuxuu u qirtay in Ilaah laga dhigan wey. War anugu addoon Ilaahay baan ahay. Aataaniya alkitaaba, kitaabkii buu siiyey, alinjiila, injiil buu siiyey wey. Waa sii doonaa laga wadaa, sasagaa lagu soo dejiye. Wajacalanii nebiyan buu iga yeelay, nabi iga yeeli doonaa wey. Wajacalanii mubaarakan, mid la barakeeyey buu iga yeelay, aynamaa kuntu, meel alla meeshan ahaadaba wey. Mubaarakan maxaa laga wadaa? Ay nafaacan linnaasi, dadka mid anfacid badan baa Ilaahay iga yeela wey. Ikhbaarun, wahaadaa qowlkiisaani ikhbaarun waa khabrid, bimaa kutiba lahu, wixii loo qoray oo fi lowxil maxfuudi loogu qoray yaa ayuu sheegahayaa. Oo maadigan bimacna almustaqbal wey, bimacna almustaqbali wey. Oo kitaab buu isii doonaa, nabi buu iga dhigi doonaa, mubaarak buu iga dhigi doonaa, salxul maxfuudka laygu qoray ayuu macnuhu noqonahayaa. Waqiila inahu nubi'a fi lmahdina waa la yidhi, asagoo dargada saaran baa nabi laga dhigay, ka Yaxyaaba lamida oo fal maadi calaa xaalihi buu ahaado. Wa awsaanii bisalaati, salaad iyo wazakaati, zaka ayuuna i amray, amaranii bihimaa, labadoodaas way amray, maa dumtu, intaan ku daa'im noqday, maa dumtu xayan, mid nool intaan ku daa'im ahay ayuu labadaa i amra wey. Ya bian afcalahumaa, inaan falo ayuu i amray, idaa balaqtu, markaan qaangaaro. Waa ka saas buu leeyahay. Waqiila ina almuraada ana Allaha tacaala sayarahu, wuxuu ka eysay xiina infasala can ummihi baaligan caaqilan buu ka eysiyaa leeyahay. Wa hada alqowlu adharu wey, oo hadda ayaa wax dhan waajibba ku yihiin baa la leeyahay.
Wa baran wajacalanii, wuxuu iga dhigay baran mid u baari ah, biwaalidatii, hooyaday mid u baari ahna waa Ilaahay waa iga dhigay. Mansuubun bijacalanii baa lagu nasbiyey, muqadaran xaalu yahaw. Wa baran wajacalanii, wuxuu iga dhigay baran mid u baari ah, biwaalidatii wey, waalidadeedan mid u baari ah baa Ilahay iga dhiga wey. Walam yajcalnii, igama dhigin, jabbaaran mid oo isweyneynaya igama dhigin wey, mutacaadiman mid isweyneyn wey, jabbaarkaasoo shaqiyan ee ayaan daran, caasiyan lirabbihi, rabbigiis ku caasiyey igama dhigina wey. Haye, wasalaamu ay ilamaanu min Allah, nabadgelyo oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaa calaya korkayga ahaatay, yowma maalin bay korkayga ahaatay, wulidtu lay dhalay, wa yowma maalin bay korkayga ahaatay, amuutu aan dhimanayo, wa yowma maalin bay korkayga ahaatay, ubcatu lay soo saarahayo, xayan mid nool xaal aan ahaw. Intaasoo dhan ammaan baa Ilaahay isiinayaa subxaana Ilahay baa ammaan isiiya wey, oo waa khabar wuxuu ka khabrahayaa yaa waaya intaas hore inuusan wax dhibaataa la kulmayn wey, oo uu yahay mid Ilaahay agtiisa ka qiimaysan oo dhib oo dhan Ilaahay uu ka ilaaliyey buu ummadda u sheegahaya. Yuqaalu fiihi, waxaa lagu leeyahay, yuqaalu waxaa lagu leeyahay, fiihi fii qowli tacaala wasalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu, maa taqadama fi sayidi, wixii kusoo hormaray Yaxya ahaaw, oo waxaa laga wadaahoo min ay min annahu inamaa khasa haadihi lmawaadica buu khaas yeela, waa likowniha akhwafa min gayriha, gayrkeed mid ka cabsi badan bay ahaata waa. Marka xiliyaashan hadduu ammaan helahayo, meelaha kale min baaba ulaa waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, daalika kaas yaa, daalika kaas yaa alkhidaabu limuxamedin buu u sugnaada. Kaas sida u hadlaya Ciisa weeye, ibnu Maryama, caabidada wiilkeedii ahaa waaye. Midka hadalkaa iska leh waa Ciisihii ina Maryama aha ahaaw. Haye, qowlu ibni Maryama, ina Maryama qowlkeeduna qowlulxaqi, qowl xaq ah weeye. Macnaha alqowlu lxaqu waa qowl xaq ah weeye, waa min idaafati lmawsuufi lisifati wey, waaye sida noo sheegi doona wey, waa qowl xaq ah waa. Birafci la aqriyo, qowluda la godo, khabaru mubtadain, mubtada khabarkiisii wey, mubtadahaasoo muqadarin la qadarahaya. Mubtadaha la qadaraya muxuu noqonayaa? Ay qowlu ibni Maryama yaa qowlulxaqi, qowl xaq ah waa alqowlu lxaqu macnaha. Wabinasbi la aqriyo, bitaqdiiri qultu, qultu qadarideedana lagu nasbiyo wa, qultu baa la qadarahayaa. Qultu haadaa min jaanib illaahi tacaala, Ilaahay xaggiisana ka ahaatay. Ilahay baa wuxuu leeyahay qultu waxaan leeyahay yaa alqowla alxaqa, qowla alxaqi, qowl xaqa ayaan leeyahayo, alqowl alxaqa ayaan leeyahay, qowl xaqa ayaan leeyahay. Oo waaya inuu hadalkaasi yahay hadalkii Nabiyullaahi Ciise inuu yahay, yaa waa hadal run ah ayuu Ilaahay leeyahay. Haye, almacnaa, macnuhu wuxuu yahay, macnaha qowlulxaqi dheh ama qowlalxaqi dhehee, min idaafati sifati lilmawsuuf inay tahay buu rabaa inuu kuu caddeeyo. Waayahay, alqowlu waa qowl alxaqu ee sugan haddii la godo way, haddii la kordhigana alqowla ayaan leeyahay alxaqa ee sugan wey, oo waa min idaafati sifati lilmawsuuf way, wahuwa raajicun likulli min alrafci wanasbi wey, fahuwa birafci aw inasbi labadaba ka. Marka hadalka xaqa waa hadalka Nabiyullaahi Ciise uu yiri oo ah inuu yahay Nabiyullaahi Ciise addoon Ilaahay inuu yahay ah iyo inta ka dambaysa wa. Hadalka xaqa waa ka hadalka baadilkaahina waa kan. Huwa Ciisahaas, huwa wuxuu leeyahay alladii fiihi tamtaruunadu khabaru mubtadain maxduufin way. Huwa ay Ciisa, Ciise, alladii waa midka fiihi ladiigaas yamtaruuna ay ku shakinayaan. Huwa Ciise alladii waa midka yamtaruuna ay ku shakinayaan fiihi ladiigaas ay ku shakinayaan, min almiryati baa laga keeno wey. Yashukuuna ay ku shakinayaan, wahum shaakiintaasuna annasaara, nasaaradii wey. Qaaluu waxay dhaheen, hadalkoodu waa shakiye, xaqiiqo ma ahan. Waxay dhaheen ina Ciisa ibnullaahi weeyey dhaheen. Kadabuu qad kadabuu, xalay been sheegay bayna dhaheen wey, ben bayna sheegeen wey. Macnuhu marka saas baa laga wadaa.
Waxaan leeyahayo qowlu ibnu Maryama ay kalaamuhu aladii taqadama aladii ishtamala calaa sifaati hamaaniyati kulmiyey. Alqowlu lxaqu waa qowlka xaqa ah, ey huwa alqowlu sidqu waa qowlka runta ah. Laa maa qaalathu nasaara waxay tiri isagu run ma ahan fii shanihi ay ku dhaheen oo fa huwa kadibun waa been wey, xabadkaas kama jirtaa laleeyahay. Hadda ina Ilaahay inuusan ahayn, maa kaana lilaahi Ilaahay uma ahaanin wey, laa yumkinu waayaha walaa tatacallaqu qudratuhu qudradiisuna ku tacalluqi mayso lianna mustaxiilun weeye. Maa kaana lilaahi Ilaahay uma ahaanin an yattakhida min waladin walad inuu yeesho Ilaahay uma ahaanin wey. Waaya subxaanahu sabaxa Ilaahay nafsahu nafsadiisau nasahay, subxaanahu nasahnaantiisii wey. Nazaha Ilaahay nafsahu nafsadiisau nasahay, tansiihan nasahid buuna Ilaahay nasahay, yacnii Ilaahay tansiihaas lahu linafsihi nafsadiisa ula qasdahaya can daalika itikaadkaas ayuu nafsadiisa Ilaahay ka nasaha, itikaadkaas buu Ilaahay nafsadiisa ka nasaha. Maxaa yeelay hadda Ilaahay walad inuu yeesho wuxuu uga nasahnaaday idaa qadaa amran amar Ilaahay hadduu doono, araada an yuxdihahu amar inuu soo darisiiyo Ilaahay hadduu doono, fa inamaa in kalama yaquulu Ilaahay lahu amarkaas wuxuu leeyahay kun ahaw, fayakuunu fahuwa yakuunu marka waa iska ahaanahaya birafci la akhriyo bitaqdiiri huwa huwa qadarideediina lagu rafciyo wa oo fayakuunu fahuwa yakuunu. Wabinasbi la akhriyo bitaqdiiri an an qadarideediina lagu nasbiyo bacda faaisabiyati bana la qadaraya alwaaqicati bacda alamri wa waaya kun ahaw ayuu Ilaahay u leeyahay fayakuuna fa bisababi an yakuuna inuu ahaanayo sababteeduna uu leeyahay iska ahaanaya markaa. Wa min daalika kaasna waxaa ka mida wa amarkaas waxaa ka mid a yaa idaa qadaa amran layi amarkaas waxaa ka mid a khalqu Ciisa baa ka mida min gayri abina la abuuro ayaa ka mid a. Wa ana Allaaha rabbii wa rabbukum facbuduuhu bifadxi anna anna kordhigitaankeedii baa la akhriyey bitaqdiiri udkurna lagu kordhiga wa udkur baa lagu kordhigaya. Udkur yaa Ciisa liqowmika waxaad u sheegtaa ana Allaaha Ilaahay rabbii aniga rabbigayga inuu yahay wa rabbukum adinka rabbigiina inuu yahay u sheeg waayahaw oo waxaad tidhaahdaa yaa Ilaahay aniga iyo adinka labadiinaba rabbi buu inuu yahay ee facbuduuhu caabuda wa. Marka bifadxi anna la akhriyo bitaqdiiri udkur baa lagu ayaa lagu nasbina ayaa lagu fadxinayaa. Wa bikasrihaana waa la akhriyey in Allaaha bitaqdiiri qul qul qadaritaankeediina lagu hoos dhigo. Qul waxaa tidhaahdaa ina Allaaha rabbii wa rabbukum weeye facbuduuhu caabuda sidaa ku dhowaa. Oo haddii udkur la qadaro ama haddii qul la qadaro labadaba waa Nabiyullaahi Ciise kalaamkiisii wa. Waaya bidaliili maa qultu lahum waaya mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu wahada min kalaami Ciisa buu ka ahaado. Nabi Ciise hadalkiisa ayuu ka mid yahay udkur qadar ama qul qadare. Wuxuu uga mid yahay Nabiyullahi Ciise hadalkiisa wuxuu uga mid yahay bidaliili maa qultu lahum uma aanan dhihin daliilkeedu uga mid ahaada wa. Ilaa maa amartanii bihi waxaad i amarta ma ahane oo ah an icbudullaaha Ilaahay caabuda rabbii wa rabbakumna ahwa. Waxaad i amartay oo sidaas ah waa tala leeyahay. Haadaa midkaan almadkuuru ee la sheegay oo min atawxiidi ah wa nafyi lwaladi wasaaxibati waxaasoo dhan ah siraadun wada weeye, dariiqun wada weeye, mustaqiimun ee toosan, mu'adin ila aljannati janno gaarsiinayo. Macnaha tawxiidka la qiro, Ilaahay canug laga anfiyo, sawjo laga anfiyo, yaa Ilaahay janna waa wado toosanoo jannada lagu gaarhayo. Waa ka ko marka waxaa laga warramayaa Ciisahaas asagu qirtay inuu yahay addoon Ilaahay inuu yahay qirtay, yaa inay nasaaradii isku khilaafeen baa laga warramaya.
Ilaahay wuxuu leeyahay fakhtalafa alaxzaabu, kuwa isbahaystay way iskhilaafeen, min baynihim ay bacdihim, ay nasaara, nasaarta qayb ka mida xaalay yihiin bayna iskhilaafeen wey. Oo nasaarta dhan ma ahane, waa qayb ka mida wa. Almacnaa xaala kowni laxzaabi yaa bacdahum ee yihiin wey, bacda nasaara ee yihiin wey. Id baqiya minhum firqatun ayaa ka baaqi noqota ukhraa oo mu'minatun oo yaquuluuna odhanaya inahu Cabdullaahi wa rasuuluhu. Waa ka waxay isku khilaafeenoo fii sha'nihi, Ciise sha'nigiisay isku khilaafeen, oo afar firqo weeyo. Waaya firqo waa mu'minadu weeye, saddexdii kale ayaa iskhilaafta wey. Waxay isku khilaafeen waaya fii sha'ni Ciisa bay isku khilaafeen, waxayna isugu khilaafeen fii Ciisa bay isku khilaafeen dhow, fii Ciisa bay isku khilaafeen. Waxay isku khilaafeen ahuwa asagu ibnullaahi miyaw, ma inan ilaahayaaw? Nasduuriyada sidaas odhanaysa. Aw ma ahe ilaahun miya, ilaahaasoo macahu ilaahay maciise ahaaday? Kuwa malkaaniyada la yidhaah ayaa sidaas odhanaya. Aw ma ahe haaliu alaaatin, saddex ilaah midkooda saddexaad miyaaw? Nimanka Yacquubiyada la yidhaah ayaa odhanahaya. Waay saddexduna waxa weeye waa Allah iyo Ciisa iyo hooyadiis wey. Saddexdaasuu midka saddexaad ka yahay leeyihiin. Ko qolada fiicanna waa kuwa dheheen Cabdullaahi wa rasuuluhu, sida isagoo isku soo sifeeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaas isagoo ka warramaya wixii la halmaala: faweylun, waadi cadaaba, shiddatu cadaabin, cadaabka darnaashadiisa baa liladiina kuwii u sugnaatay waaya kafaruu gaaloobeen, bimaa dukira wixii lasoo sheegay ku gaaloobeen. Waaya wixii lasoo sheegay ku gaaloobeen oo dhaheen Ciise waa inan Ilaahay ama waa ilaah in Ciise ahaada ama thaalithu thalaathatin wagayrihi ku gaaloobeen, eyr kale wax kale ku gaaloobeen wey. Min mashhadi yowmin, maalin xaadiridiisoo cadaabkaasina uga sugnaaday, yoomkaasoo cadiimin weyn, maalin weyn xaadirideedu uga sugnaado wey. Maanta qiyaamaha laga wadaa, ay xuduuri yowmi alqiyaamati, min xuduuri yowmi alqiyaamati, yowmulqiyaamaha xaadirideeda xaggeeduna uga sugnaaday, iyo wa ahwaalihi, wa min ahwaalihi, yowmulqiyaamahaas shidooyinkeeda, shidooyinkaas xaggooda uga sugnaado waay. Macnaha maanta qiyaamaha shidooyinka dhankaasay cadaabka daranka helahayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay marka Ilahay wuxuu nooga warramahayaa adduunyada waa kuwa idib darada sheegahaye, aakhira markii la tago yaa sida saxda ah bay ku dhawaaqahayaan. Markaase leeyahay la yaabo. Ilaahay wuxuu leeyahayo asmic bihim, Allah maxaa maqal badiyey waaba yaabe wey, wa absir bihim, maxaa arag badiyey waaba yaabe. Siiqataa tacajubin wey oo bimacnaa maa asmacahum maxaa maqal badiyey, wamaa absarahum maxaa arag badiyey waaba yaabe macnaheediina ahaado wey. Yowma maalin maxaa maqal badiyey oo arag badiyey ya'tuunanaa fi laakhirati ay noogu imaanahayaan way. Macnaha maxaa xaqa maqlid badiyey, xaqase maxaa arkid badiyey waay. Macnaha xaqii maantaas waa garanahayaan, laakiin ha garteen wax maku tarayaa. Laakiin aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ah, min wadci daahiri, isim daahira dejin oogidiisuu ka ahaaday, muuqaamal mudmari la joojiyo buu ka ahaada wa, oo laakinahum baa layska dhihi lahaa wa. Markaasaa booskii damiirkaasaa waxaa la dhigay isim daahira, ayadaa ayaka dulmiga lagu sajalahaya, lagu shaabadaynhayaa. Alyawma maanta, ay fi dunyaa adduunyada marka la joogo, fii dalaalin baadi bay ku sugan yihiin, mubiinin ee cad, bayinin cad ay ku sugan yihiin. Maantaan adduunyada baadi cad bay ku sugan yihiin oo xaqa aysan la garanayn, laakiin aakhire xaqa waa garanahayaan, weliba garasho aan caadi ahayn baa garanahayaan oo lagu leeyahay asmic bihim wa absir wey. Waayahay dalaalkaas mubiinka ahoo bihi bisababihi asaga sababtiisa samuu ay uga maqal beeleen can samaaci lxaqi, xaqa maqlidiisa ay uga maqal beeleen wey. Wa camuu ay uga arag beeleen can ibsaarihi, xaqa la arkidiisana ay uga arag beeleen wey. Macnuhu wuxuu noqonayaa ay icjab minhum, waayaha wey, kuwaan gaaloobay la yaab, yaa mukhaadabu mukhaadabow, fii samcihim maqalkooda iyo wa ibsaarihim arkidooda kula yaab, fil aakhirati aakhiradana ay ku maqlahayaan ayna ku arkahayaan, bacda an kaanuu markay ahaadeen bacdigeedna ay ku maqlahayaan ayna ku arkahayaan, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ay ku ahaadeen Summan kuwa maqala, cumyan kuwa araga la ay ku ahaadeen wey. Adduunyada markay ku ahaadeen kuwo maqala oo xaqi aan maqlayn, aan xaqi arkayn, markay adduunyada ku ahaadeen, aakhirana ay xaqii ku maqlahayaan ayna ku arkahayaan, markaas la yaab baa laleeyahay. Markii wixii ay anfacahayeenna yaa waxa weeyo waaya wax maqli mahayaan, waxna arki mahayaan. Waaya markaysa anfacayna wixii waa arkayaan waana maqlahayaan. La yaab, dabaalnimo ka weyn miyaa la arkaa? Ko saasaa loola yaabaya. Waandirhum cabsigeli wey, khawif cabsigeli yaa Muxamadu kufaara Makata, Maka gaaladeeda cabsigeli wey. Waandirhum kufaara Maka waxaad ku cabsigelisaa, khawif yaa Muxamadu kufaara Makata waxaad ku cabsigelisaa yowma alxasrati, shallayga maalintiisa ku cabsigeli wey. Bal maalintaa uga sheekay, ha cabsadaane wey. Huwa yowmu lxasruhu yowmu lqiyaamati weeye. Yowm alxasra waxaa loo odhanayaa yataxasaru fiihi, hadda waxaa ku shallaayahaya almusii'u kuwii xumaanta falaa ku shallaayahaya calaa tarki lixsaani, ixsaanka laga tegey ayuuna uga shallaayahayaa, fi dunya, adduunyada looga tega wey. Yataxasaru fiihi lmusii'u, kii xumaanta falay baa ku shallaayaya, wuxuu ugu shallaayayaa calaa tarki lixsaani, wanaaggii ka tegidiisa waayahay korkeeduuna ugu shallaayahayaa, fi dunyana uga tega wey. Saasoo kale wayataxasaru fiihi lmuxsinu, kii wanaagga sameyn waa shallaayayaa calaa tarki ziyaadati fi lixsaan, wanaagga ou ziyaadiye uu ka tegey buu ugu shallaayahayaa, kama fi lxadiis wey. Id waqtina waayahay ku cabsigeli wey. Waandirhum kufaaru Mako yowma alxasrati ku cabsigeli ma ahayno, id waqti ku cabsigeli qudiya alamru amarkii lahum ayaka loo xukminayo, qudiya alamru amarkii lahum ayaka loogu xukminayo fiihi yoomkaas dhexdiisa bilcadaabi cadaab loogu xukminahayo, oo maxkamadda xukunka uga soo baxayahay ou cadaab noqonahayo. Id waqtina ugu dig waa id waqtina ku cabsigeli waayahay qudiya alamru amarkii loo xukminahayo lahum ayaka fiihi yoomkaas dhexdiisa bilcadaabi loogu xukminahayo. Waay maantaas yaa ku cabsigeli, war maantaasaa soo socda, war iimaanka, war iimaan yeesha, aad maantaas badbaadaane dheh wey. Goormaad ma dhehaysaa? Wahumna xaal kufaaru Mako fi dunyaa adduunyada dhexdeeda fii kaflatin halmaan ay ku sugan yihiin canhu yoomkaas halmaan ay uga sugan yihiin. Wahumna xaal laa yu'minuuna bihi yoomkaas aysan rumaynayna yaa waani wey. Oo labadan jumlo waa xaalo damiirka andirhum ku sugan oo baariska baa laga xaalaynaya, humtaasa laga xaalaynhayaa. Wahumna xaal fi dunyaa adduunyada dhexdeeda fii kaflatin ay ku sugan yihiin canhu yoomkaas halmaan ay uga sugan yihiinana u dig baa laleeyahay oo waayaa ku cabsigeli wey. Maanta markay adduunyada joogaan, hadda maanta waa halmaansan yihiin maaho, markaas ku cabsigeli baa laleeyahay. Wahumna xaal laa yu'minuuna bihi aysan rumaynayna yaa ku cabsigeli wey, mana rumaynhayaan ee adiga waajibka iska rido wey. Ko marka markay adduunyada joogaan maantaas waa ilowsan yihiin, mana rumaynahayaan. Yaa marka iyadoo iyakoo labadaas sifa leh yaa uga maantaas ku cabsigeliyaa laleeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay innaa anaku naxnu anaku ta'kiidun wey, naxnudu wey narisu larda, ardada ayaan dhaxlaynaa, waman calayhaa korkeeda wixii ahaadana waa dhaxlaynaa, oo min alcuqalaa iyo wagayrihimna ah waxa korkooda ahaada wey. Biihlaaki ahlihaa ahalkeeda la halaajintiisii baan ku dhaxlaynaa wey. Oo dhaxlidda waxaa laga wadaa annaka unbaa baaqi noqonayna waaya oo waaridka waxaa la yidhaahdaa albaaqi bacda fanaa'i khalqihi waa ka axad aan annaka ahayn korkeeda ku baaqi noqon maayo uu Ilaahay leeyahay. Wa ilaynaa annaka intii ka abaa yurjacuuna, khalqiga naloo soo celinaya, fiihi yoomkaasa nalkugu soo celinaya, liljazaa'i baa nalkugu soo celinaya. Kabacdin dadkii baan amaal marinaynaa waaya iyo waxyaalihii kaleba amaal marinayna markaas waaya. Kolka haddana waxaa laga warramayaa hoo waayahay bal ambiyadii hore asnaamtan la caabudo oo kufaaru Maka ay caabudahayaan bal iyo towxiidka maxay ka qabeen ayaa intaanoo kale ambiyaha loo caddaynaya, kufaaru Mako iyo wixii la halmaalo. Wadkur lahum likufaari Makata waxaad u sheegtaa Filkitaabi, kitaabka waxaad ugu sheegtaa, Ibraahiima, khabara Ibraahiima, Ibraahim warkiisa ugu sheeg, ay khabarahu, Ibraahim warkiisa ugu sheeg. Waxaad ugu sheegaysaa inahu hadda Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqan mid rumayn badan, mubaaliqan fi sidqi, runta mid ku xeel dheeraada ayuu ahaaday, nebiyan, nebi buu ahaada wey. In hadda warkiisa kitaabka loogu sheego arrintaasaa keenaysa. Nin siiro fiican buu ahaa, siiradaas fiican baa la rabaa in looga daysadana wey. Wayubadalu, waxaa laga bedelayaa, min khabarihi wey. Wadkur fi lkitaabi Ibraahiima, ku sheeg, khabarahu, Ibraahim khabarkiisa ku sheeg, khabarkiisa sheeg wey. Khabarahu sheeg, id waqti khabarkiisa sheeg wey. Qaala liabiihi, aabbihiis uu yidhi, Aazara ee qoorqallooc ahaw oo u yidhi wey, yaa abati, aabbaheeyow. Ataa u ciwadun weeye can yaa ilidaafati bay waxay ka taha ciwad ka taha wey, oo awal abii buu ahaa wey. Ya-dii baa markaa waxaa laga soo bedel qaatay, ta'daasaa laga soo bedel qaata. Walaa yujmacu, la kulmi mahayo, baynahumaa, waayahay, ta'da iyo yaa-idaafada la kulmi mahayo wey. Se ciwad iyo mucawad lama kulmiye oo la odhan mahayo yaa abatii la odhan mahayo wey, lama ogola taas wey. Ko aabbaha marka wuxuu yidhi aabbahaasuu la hadla wey. Aabbuhu wuxuu ahaayo oo ula hadlahaya aabba khayrlaawahu ahaa, waa kan wey. Wa kaana, aabbahaasina wuxuu ahaa, yacbudul asnaama, asnaamta mid caabudhaya ayuu ahaa. Markaasuu sida kufaaru Maka kale asnaam caabudi jira wey. Markaasuu wuxuu yidhi: lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa laa yasmacu, waxaan waxba maqlayn, oo walaa yubsiru, aan waxba arkayn, oo walaa yuqnii canka, xaggaagana, shay-an, shay aan kaa deeqayn wey. Ay laa yakfiika shay-an, shay aan kugu kaafinayn oo min nafcin, nafci ah, ow durin, min durin, ama dur ah aan kugu kaafinayn wey. Yaa waaya macnaha ay liayi shayin waliayi sababin baa tacbuduhaa u caabudaysa asnaamta, maca ana fiiha uu ku sugan yahana la qabo maa yaqtadii, wax keenaya, cadama cibaadatiha, wa huwa cadamu samciha wa basariha wa cadamu nafciha. Waaya waa maxay cibaada ku mutaysataa horta waad ku caabudaa? Yaa abati, aniga aabbaheeyow, innii aniga qad jaaanii, waxa isoo gaaray, min alcilmi, cilmiga xaggiisa waxa iga soo gaaray wey, cilmi lwaxyi waxa iga soo gaaray wey, maa lam ya'tika, adiga waxaan ku soo gaarin. Yaa ee fattabicnii, iraac, fil iimaani iyo watawxiidi igu raac, ahdika siraadan, wadda kugu hanuuniye, dariiqan, wadda kugu hanuuniye, sawiyan, toosan, mustaqiiman, toosan wey, waddo toosan baan ku saarayaahe, yaa aniga iraac buu yidhi, fil iimaani watawxiid wey. Yaa abati, aabbaheeyow, laa tacbudi shaydaana, shaydaanka ha caabudin wey, bidaacatika, adiga adeecidaada, iyaahu, shaydaanka aad adeecaysid, fii cibaadati lasnaamina aad ku adeecaysid, shaydaanka ha ku caabudin wey. Oo hadday qofkii aad raacdo, kii aad ka amar qaadato ayaad caabuddo wey. Falmuraadu bicibaadatihi, cibaadadiisa midka laga wado, cibaadadii almanhiyi canhaa, layska reebahayo, uu leeyahay laa tacbudi shaydaana, uu leeyahay, mudaawacatuhu, shaydaanka la adeeci, mudaawacatuhu wey, waa aabbaha adeecidiisa iyahu shaydaanka u adeecay, fii cibaadati alasnaam allatii yuxsinuha lahu, u wanaajinayo, biwaswasatii ugu wanaajinayo wey, iskaga dhahaya caabudka ku anfacaysaa. Waxaadan hadda u caabudayn, ina shaydaan, hadda shaydaanku, kaana wuxuu ahaaday, casiyan, mid caasin badan buu ahaaday, liraxmaani, Allah raxmaanka mid caasi badan buu ahaaday, kaiira alcisyaani, caasintiisu miday badanta ayuu ahaaday. Yaa abati, aabbahayow, innii anugu akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yamasaka, inuu ku taabto, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo min araxmaani ka ahaaday inuu ku taabto baan ka baqahayaa, in lam tatub, haddaada tooba keenin wey. Fatakuuna lishaydaani, shaydaanka inaad u ahaato ayaan ka baqayaa, weliyan, weli inaad u ahaato, naasiran, mid u gargaarahay inaad ahaato, wa qariinan, rafiiq inaad u ahaato, fi naari, naartan adugu ahaato wey. Saasaan ka baqahayaa. Yaa waayo wallaahi haddaada tooba keenin wey. Ko odagii marka waa xanaaqay. Se qofku hadduusan xujo haysan, yaa waaya waa xanaaqaya, waxaan xanaaqayan keeni maayo mugsoontaadu. Qaala wuxuu yidhi aabbihii Aazar: Araagibun anta, adigu mid nacaya miyaa tahay? Can aalihatii, ilaahyaashayda mid nacaya miyaa tahay? Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimu, oo fataciibahaa, oo markaas ma ceebaynaysaa, oo fa bisababi raqbatika taciibaha, markaa ma ceebaynaysaa. Waayahay, ilaahyaashayda intaad nacday, niciddaasi ma waxay keentay inaad ceebayso oo aad tidhaahdo xabad ku qaban mayso wey? Yaa anugu halkaas laygama taabtee. Lain lam tantahi, haddaada ka reebtoonaanin, can itacarudi lahaa, aalihada loo banbaxo, yaa oo wax sheegid loogu banbaxo, haddaada ka reebtoonaanin, la arjumannaka bilxijaarati, dhagaxyaan kugu garaacyo wey. Dhagaxyaal baan kugu rajminaya, dhagaxa nafta kaaga qaadahayaa, wiilnimadaada iyo waxaaga isku qaba wey. Ow ma ahe bilkalaami baan kugu rajminahaya alqabiixi ee foolxun ee faxdarni, iska kay jir wey, iska kay jir wey. Canugiisii baan iska buriye wey. Wahjurnii, igana haajir, maliyan, zaman dheer iga haajir, dahran iga haajir, dawiilan ee dheer wey, zamaanan dawiilan iga haajir kulaha waaya. Oo wuxuu leeyahayo xanaaqu ilaa uu iga ba'ahayana yaanan kuu jeedin wey, ilaahyaasha wax ka sheegtayo. Qaala wuxuu dhahay Nabiyullaahi Ibraahim, wuxuu yidhi: salaamu, nabadgelyo, calayka, dushaada ha ahaato. Waayahay, minii, aniga aad iga nabadgelaysid wey. Salaamtu salaamulmutaaraka waay, fa haadihi salaamu mutaarakatin wa muqaadacatin, la isgoyn iyo iska tegid salaamteedii waay. Laa salaamu taxiyatin ma ahan, as nabadgelina waay, gaal lama salaami kara markaas. Ay laa usiibuka bimakruuhin, wax aad kaanayso kugu asiibi mahayo yidhi wey. Wax kalena ma awoodee, saastakfiru laka, adiga waxaan dhaafid ku weydiinahayaa, Rabbii, Rabbigay baan dhaafid ku weydiinahayaa. Innahu, hadda Rabbigu, kaana wuxuu ahaaday xafiyan, mid ibaari ayuu ahaaday, bi aniga ibaari ah wey. Rabbigay baari buu ii yaha wey, waa ku dhaafidaan ku weydiinahayaa. Min xafiya ayaa laga keenay, ay baaran, mid ii baari ayuu ahaaday. Fa yujiibu ducaayi, ducadeyda ayuu aqbalahayaa, saasuu yidhi. Waqad wafaa Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu oofiyey biwacdihi, yaboohiisii, almadkuuri hunaa, ee halkan lagu sheegay, yaa ou yidhi: saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bii xafiyan. Yabooha halkan lagu sheegay wuxuu ku oofiyey biqowlihi, qowlkiisuu ku oofiyey, fi shucaraa'ina oo ugu qowlay: waqfir liabiya, ilaahu aabbahayga u dhaaf wey. Yaboohii halkan uu ku yaboohay yaa wuxuu ku oofiyey Suuratu Shucaro, waa ka yidhi: waqfir liabiya inahu kaana, waa ka saas buu yidhi. Wahaadaa istikfaartaanina waa yahay. Wahaadaa kan markuu leeyahay Ilaahay baan dhaafid ku weydiinahaya oo ou dhaafidda u weydiinahayana, yaa qabla an yatabayana lahu Ibraahim, intuusan u caddaan wey, annahu aabbuhu caduwun, cadow inuu yahay, lilaahi, Ilaahayna cadow uu yahay wey. Gaalnimada inuu ku dhintay intaysan u caddaan waa markaas wey. Kamaa dukira fii Baraa'ata, sidiiba lagu sheegay oo falamaa tabayana lahu annahu caduwu lilaahi tabara'a minhu, waa tii layidhi wey. Beri buu ka noqda, waa tii layidhi wey. Waaya waay. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidati wacadaha iyaahu, falama tabayana lahu annahu caduwu lilahi tabara'a minhu. Markuu leey waa kuu dhaafid weydiinaya una u dhaafid weydiinahayo inuu cadow Ilaahay yahay intaysan u caddaan wey. Inuu cadow Ilaahay yahay markay u caddaatana waa ka beri noqda wey. Kow warkiibuu wadaa Nabiyullahi Ibraahim, warkii wadaa. Wa actazilukum, waa in ka dheeraanahaya, aabbow, adiga iyo waxa kula socda, wamaana waa ka dheeraanahaya, tadcuuna aad caabudaysaan, tacbuduuna aad caabudaysaan, oo min duuni illaahi, Ilaahay keyrkiisii ah. Wa adcuu Rabbii, Rabbigay ayaan caabudahayaa. Acbudu Rabbii, Rabbigay baan caabudahayaa. Waxaan haddaa u caabudahayaa, casaa waxaa xaqiiqa, casaa waxaan xaqiiqa ku ahay anugu, allaa akuuna inaanan ahaanaynin, shaqiyan, mid ku ayaan darsaday inaanan ahaanayn baa xaqiiqo ah, biducaa'i Rabbii, Rabbigay cibaadadiisa mid ku ayaan darsaday inaanan ahaanayn ayaan xaqiiqa ku ahaw. Bicibaadatii, Rabbiga cibaadadiisa mid ku ayaan darsaday inaanan ahaanayn ayaan xaqiiqa ku ahay. Kamaa shaqiitum, adinku saad ugu ayaan darsateen, bicibaadati lasnaami, asnaamta cibaadadooda wey. Yaa oo wuxuu leey waa in ka dheeranayaa Atrukukum bilirtixaali min bilaadikum, waqad facala wartaxala ila alardi almuqadasati wa u rartabow. Falama ctazalahum, markuu ka dheeraaday Aazar iyo wixii la socday, wamaa kiina uu ka dheeraaday yacbuduuna ay caabudayeen oo min duunillahi ilaahay keyrkiisii ah. Dheeraashadiisu say ahayd bian dahaba ila alardi, waaba inuu u tegay almuqadasati la dahiray, ardulmuqadasa ayuu u tegay oo baytulmuqadas ayuu soo aaday. Hadda qariib uu noqdo, keligiisuu noqday, wehel buu u baahan yahaye. Wahabnaa lahu, waxaan u hibaynay, baniina, wiilal baan u hibaynay, wiilashaasoo ya'nasu bihimaa oo weheshanahayo wey. Isxaaqa baan u hibaynay oo wiilkiisii ah, wa Yacquubana u hibaynay oo awowe u yahawa, wa Yacquubaan u habaynay oo ibna ibnihi ahaawa, se waxaa dhala Isxaaqa dhalayo waayahay. Fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa Isxaaqa Yacquuba. Waa ka ko Ilaahay wuxuu leeyahay wajacalnaa kullan, mid kasta waxaan u yeelna wey maya, wajacalnaa kullan, mid kasta waxaan ka dhignay oo minhumaa labadii wiil ah nebiyan, nebi baan ka dhignay, mid kasta nebi baan ka dhignana wey. Oo Isxaaq iyo Yacquub labadiiba laba nabi baa laga dhigay, wiilashaas cajaa'ibka badan baa la siiyey. Haddana saddexdoodii haddana fiiri. Wawahabnaa, waxaan u hibaynay, lahum lihalaathati, Ibraahim iyo labadiisii wiil waxaan u hibaynay, min raxmatinaa, bacda raxmatinaa, raxmadeenna qayb ka mida ayaan u hibaynay, mintii litabciidi weeye waaye. Almaala iyo walwalada ayaan u hibaynay. Haddana saddexdoodii maaliyad ayaa la siiyey, caruurna waa la siiyey wey. Maxaa yeelay hadda labadan wiil caruur fara badan baa ka farcantay. Koow, haddee labada wiil wixii ka farcamana Ibraahimna hadda waa ka farcameen wey, marka waa isla leeyihiin wey. Koow, oo fabasada lahum fi dunyaa, wuxuu ugu fidiyey min sacati risqi wa katrati alawlaadi wa katrati alamwaali walawlaadi, waa waxaasoo dhan ugu fidiyo waayahay. Wajacalnaa lahum, saddexdii haddana waxaan u yeelnay lisaana sidqin, waayahay, taariikh fiican baan u yeelnay. Sidqiga waxaa loo idaafeeyaa waxa cajaa'ib kale wey. Lisaana sidqin, runtii carabkeedii baan u yeelna wey, macnaha taariikh fiican ayaan u yeelna wey. Lisaanu sidqigaasoo caliyan sarreeya, rafiican sarreeya wey. Huwa lisaanu sidqigaasi athanaau ammaan wey, alxasanu wanaagsan, fii jamiici ahli adyaani, diinyaasha ahalkooda dhammaanteedna lagu ammaanahayo wey. Oo waad aragta marka la dukanayo dadku Nebi Ibraahim iyo aalu Ibraahim bay ku sallinayaan ilaa qiyaami saaca wa. Salaada Ibraahimiyada la yidhaha waa taqaanaa waaye. Ilaahay daraaddiis qofku hadduu u hijroodo iyo diin faafintaas waa liibaanhayaa waa kaa waaye. Owlaad iyo maal baa Ilaahay siiye, taariikh fiican wa. Wuxuu leeyahay wadkur fi lkitaabi, kitaabka haddana waxaad ku xustaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse ku xus wey, oo kufaaru Maka u sheeg wey. Innahu hadda Muuse kaana wuxuu ahaaday mukhlisan, mid cibaadada Ilaahay khalisaya ayuu ahaaday. Bikasri laami baa la akhriyey mukhlisan, cibaadadu khalisaya. Wa fatxihaa baa la akhriyay mukhlasan, mid oo waayahay gaalnimada iyo wasaq kasta laga khalisa ayuu ahaa. Min akhlasa fii cibaadatii baa laga keenay, waa haddii la yidhaahdo mukhlisan, haddii la yidhaahdo wakhallasahu llahu, Ilaahay baa khalisay, min adanasi, wasaqdii baa Ilaahay ka khalisay ayaa laga keenay mukhlasan haddii la yidhahdana. Waa lafun wa nashrun muratabun litawjiihi lqira'atayn. Mukhlisan sida loo leeyahay iyo mukhlasan sababta loo leeyahay ayaa lagugu caddeeya. Wa kaana wuxuuna ahaaday rasuulan, rasuul buu ahaaday, nebiyan, nebi ayuu ahaada wey. Taariikhdaas fiican buu leeyahay, saasaa loo soo qaadaya in lagu daysada la rabaa. Wanaadaynaahu, Muuse waa uu dhawaaqnay, biqowli yaa Muusa, Muusow, innii anugu ana anugu Allaahu, Alla ayaan ahay, qowlkeeda ayaan ugu dhawaaqnay, qowlkaasaan ugu dhawaaqna wey. Min jaanibi duuri, jabalkii dhinaciisaan uga dhawaaqnay, ismu jabalin waay duurku wey. Jaanibkii al aymani ee midigeeyey, dhanka midigi baan uga dhawaaqna waay. Ay aladii min aladii kii baan uga dhawaaqnay yelii la xiriiray yamiina Muusa, Muuse midigtiisa la xiriiray, xiina xilligiina midigtiisa la xiriiray aqbala min Madyan uu ka soo qaabilay. Madyan markuu ka soo qaabilo Masar uu soo socday, waayahay, buurtii dhanka midig ka qabatay Dhankaasaan uga naadina wey, dhankaas ayaan uga naadina wey. Ko waqarabnaahu, waana aan dhoweynay, Muusii baan dhoweynay, najiyan xaaluu yahay Muusaasi mid nala koodahaya xaaluu yahay ayaan dhoweyna wey. Munaajiyana mid nala koodahaya xaal uu yahay ayaan dhoweynay. Oo waxaan u dhoweynay bian asmacahu Llahu tacaala, Ilaahay inuu maqashiyey, kalaamahu, hadalkiisa Ilaahay inuu maqashiyey yaa ayaan u dhoweynay, asagoo nala koodahayo Ilaahay leeyahay. Najiyanti waa xaalu min mafcuuli qarabnaahu, qarabnaahu hadaas laga xalaynaya. Najiyan xaal uu yahay Muuse mid nala koodahaya ayaan dhaweyne wey. Munaajiyan mid nala koodahaya xaal uu yahay dhaweyne wey. Bian asmacahu waxaan u dhoweynay asagoo nala koodaya, waxaan u dhoweynay bian asmacahu Llahu tacaala kalaamahu inuu maqashiyo wey. Waaye famathalu xaalihi bixaali man qarabahu lmaliku limunaajaatihi wastafaahu limusaaxabatihi. Wawahabnaa lahu, waxaanu hibaynay Muuse, waxaanu hibaynay min raxmatina, liajli raxmatina, nicmadeenna daraaddeeda waxaan ugu hibaynay, nicmatinaa, nicmadeenna daraaddeeda waxaan ugu hibaynay, akhaahu, walaalkiisaan u hibayna waay, Haaruuna, Haaruun baan u hibaynay. Badalun waay aw mehe cadfu bayaan, cadfu bayaan weeye. Akhaahu baan u hibaynay, Haaruuna ah walaalkaasi wey. Nebiya, nebi xaaluu yaana u hibaynay, xaalun waay. Hiya xaaladu almaqsuudatu bilhibati, hibada midda loola qasdahayo wey, hibada midda loola qasdahayo wey. Oo saa loogu hibaynayaa asagaaba ka weynaaye, Haaruun ayaaba weynaay oo Nabi Muuse ka weynaaye, saa loogu hibeeyey. Hibeyntaas waxaa laga wadaa nebigaa looga dhigaa laga wadaa. Hadda asagaa Ilaahay ka codsaday waayahaw, waa ka yidhi: "Wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhiya ushdud bihi asri", waa ka yidhi wey. Suurat Daahir kusoo socota Ilaahay dafasa. Waayahay, ijaabatan baa Ilaahay ugu hibeeyey aqbalid lisu'aalihi, Nabi Muuse su-aashiisa la aqbalahayo ou su'aalay, an yursila, Ilaahay inuu diro, akhaahu, walaalkiis inuu diro oo Haaruun ah, macahu, Nabi Muuse maciisana uu diro wey. Wa kaana Haaruun wuxuu ahaaday asana minhu, Muuse midka weyn buu ahaadayoo 4 sano ka weynay baa la yidhi. Wadkur fi lkitaabi, haddana kitaabka waxaad ku xustaa wey. Waayahay, marka ayaka dhan qisadooda marka la dabagalo, mid kasta helo asnaamta in la caabudo iyo shirki uu ka digahayo ee kufaru marka iska daaya hadda wey, shirkigay ka dhigantaa. Wadkur fi lkitaabi, waxaad ku xustaa Ismaaciila ku xus wey. Inahu hadda Ismaaciil kaana wuxuu ahaaday saadiqa alwacdi, yaboohiya yabooha midku run sheegahaya ayuu ahaada wa. Saadiqa alwacdi, yabooha midkuu run sheegahaya ayuu ahaada wa. Yabooha kama bixi jirin wey. Lam yacid shay-an, shay ma yaboohin, ilaa wafa bihi, waa oofinahaya wey. Wantadara, wuxuuba sugtay, man qof wacadahu, intidaarka uu u yaboohay ayuu sugay, 3 ayaamin, 3 maalmood buu sugtay, aw xawlan, ama sanad buu sugtay, xataa rajaca ilayhi, ilaa uu uga soo laabtay Ismaaciil, uga soo laabtay, fii makaanihi, makaankiisii xaal uu ku sugnaadana uga soo laabta wey. Oo nin baa wuxuu ku yidhi baa la yidhiyo yaa qiila inahu wacada rajulan buu wuxuu u yaboohay an yuqiima makaanahu, makaankiisa inuu ku nagaanay, halkan baan kugu sugayaa buu yidhi, xataa yarjica rajula, ninka uu ka soo laabto. Markaasuu meeshii uu 3 maalmood ku sugahayay ilaa ninka uga soo laabtay ama hal sanaba wey. Saasuu ballanka u oofi jira wey. Nabigeenuna saasuu ahaa isna sala Allahu calayhi wasalam. Waayahay, wa kaana rasuulan, mid la dira ayuuna ahay, ilaa Jurhumin loo diray, qabiilka Jurhum la yidhaahdo ayaa loo diray oo ashaartiisa ahaayeen. Nebiyan, nebi ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru ahlahu ay qowmahu, qoomkiisa mid amrahaya, bisalaati, salaada, iyo wazakaati, sakada mid amrahaya ayuu ahaa. Wa kaana wuxuuna ahaa mardiyan, mid lagu raalli yahay, cinda rabbii, rabbigiisa agtiisa mid looga raalli yahay ayuu ahaa, Ilaahayna miduu raalli ka yahay ayuu ahaa. Waaya, mardiyanta asluhu wuxuu ahaa marduun buu ahaa, qulibatil waawaani baa yaa-ayni loo gediyey. Waayahaw, koo wadammatu waqulibat dammatuna kasratan baa loo gediyey, fasaara mardiyan buu noqda. Wa wadkur fi lkitaabi Idriisa ku sheeg wey haddana wey. Huwa Idriisku jaddu Abi Nuuxin, Nuux aabbihiis awogiis wey.
Waxaa hadda kitaabka loogu sheegaya inahu hadda asagu kaana wuxuu ahay sidiiqan, mid rumayn badan buu ahaa, nebiyan, nebi ayuu ahaa. Wa rafacnaahu, Idriis waan kor yeelnay, makaanan fii makaanin, makaan baan ku kor yeelnay, makaankaasoo caliyan sarreeya. Makaanka sarreeya marka muxuu yahay? Huwa Idriisku xayun waa mid nool, fi samaai raabicati buu ku nool yahay, aw isamaai saadisati buu ku nool yahay, aw isaabicati, fi samaai saabicati buu ku nool yahay, aw fi ljannati buuba ku nool yahay, ama jannaduuba ku jiraaba. Udkhilahaa, jannada ayaa la geliyey, bacda an udiiqa almowtu, ama bacda an udiiqa huwa asaga marka la dhedhansiiyey, almowta geeyey markii la dhedhansiiyey kabacdi ayaa la geliyey. Wa uxyiya, wa bacda an uxyiya, markii la nooleeyey kabacdi ayaa la geliyey. Waayahay, falam yakhruj minhaa, xaggeeda kama uusan bixin. Falam yakhruj muuse yidhi, an yakhruj bis u dhahaya, lam yakhruj miyaanu leeyahay? Walam muu keenay? Ha, waa sax. Markaas aniga lamta bis ii dhiga waaya. Wa uxiya, wa bacda an uxiya, markii la nooleeyey kabacdi ayuu galay. Walam yakhruj minhaa, kamana uusan bixin, kama uusan bixin wa se wamaa hum canhaa bimukhrajiin waa ti la yidhi wey. Ilaahay wuxuu uhi kuwaas ambiyadaas la soo sheegay ayaa la rabaa in laga warramo. Waayahay, say ahaayeen si loogu daysado. Ulaa'ika kuwaas mubtadaun waaye, aladiina kuwaasoo ancama allaahu calayhim, Ilaahay korkooda uu nicmeeyey, aladiina kuwaasoo ancama allaahu, Ilaahay u nicmeeyey, calayhim korkooda ugu nicmeeyey, sifatun weeye. Aladiina ancama allaahu calayhimtu waa sifa weeye. Lahu lilmubtada'i, mubtadaha ayuu sifo u yaha. Waa kuwaas oo Ilaahay u nicmeeyey oo min annabiyiina, nebiyaashiina ah, ladiiniintaasi wey, bayaanun weeye. Min annabiyiina waa bayaan weeye. Lahu lilmawsuuli, mawsuulka ayuu wuxuu u yahay bayaan u yahay wey. Min annabiyiina ah, ladiiniintaa sifada ahi wey. Wa huwa min annabiyiinadaasi fii macna sifati, sifa macnaheeda ayuu ahaaday. Waa wax sifa lamid ah wey, oo waxay ka dhigantahay iyadoo la yidhi ulaa'ika kuwaas almawsuufuuna binnubuwati, nebinimada lagu sifeeyey, saasoo kale wey. Waaye wuxuu leeyahay wahuwa fii macna sifati buu ahaada wa. Waaye sifo macnaheeda ayuu ahaada wa. Kow, wamaa bacdahu, waxa ka dambeeya, waaye ilaa jumlati shardi laga gaaro, waaye jumlatu shardiga laga gaaro oo ah idaa yutla calayhim aayaat raxmaan. Wa huwa wuxuu leeyahayo min annabiyiinadaas wey, fii macna sifati, sifa horta macnaheeda ayuu ahaada wey. Kow, wamaa bacdahu dhe marka, wamaa bacdahu waxa ka dambeeya, wamaa bacdahu min annabiyiinada waxa ka dambeeya yaa ilaa jumlati shardi laga gaaro, jumlatu shardiga laga gaaro, oo waxa ka dambeeya maxay yihiin? Min duriyati Aadama ayay ka bilaabanaysaa. Waxa ka dambeeya waa halkaas ka bilaaban yahay ilaa jumlati shardi laga gaaro oo ah idaa yutla calayhim aayaat raxmaan. Yaa sifatun weeye lilnebiyiina, nebiyaasha ayay sifa u taha waay. Nebiyaasha laga sifaynayaa, aduguba fiiri haddaba, nebiyaashaasoo min duriyati Aadama, nabiyullaahi Aadam caruurtiisiina ah baa laleeyaha wey. Kuwa ka dambeyna waa saas oo kale wey. Wamaa bacdahu ilaa jumlati shardi laga gaaro sifatun lilnabiyiina sifa u taha wey. Faqowluhu ou yidhi, faqowluhu Ilaahay qowlkiisa ou yidhi min duriyati Aadama, nebiyaashaasoo min duriyati Aadama, nabiyullaahi Aadam caruurtiisiina ah, Idriisu wey. Idriis baa laga wadaa, Idriis baa laga wadaa. Ko ambiyadii laga soo warramay Idriis baa ku jira, mogsoon tahay. Min duriyati Aadama markuu Ilaahay leeyahy, Idriis buu ka wadaa. Shiikha kuu fasirahayo yaa ko. Haye, nebiyaashaasoo haddana day wa miman ka ahaadeen xamalnaa maca Nuuxin, Nuux maciise aan qaadnay, fi safiinatin aan ku qaadnay, ay Ibraahiim weeye. Ilaahay Ibraahim buu ka wadaa, ibnu ibnihi, Nuux inankiisa, inankaas inankiisii ahay, Saama, Saam ahay, inanka Nuux wey. Inanka Nuux oo Saam la yidhaahdo ayuu asna ka farcama wa waaye. Marka wa miman xamalnaa maca Nuuxinta waxaa laga wadaa Nebi Ibraahimka aan soo marnay.
Waayahay, wa min duriyati Ibraahiima, nebiyaashaasoo wa min duriyati Ibraahiima, Nebi Ibraahim caruurtiisana ka ahaadeenna, ay Ismaaciilu wa Isxaaqu iyo wa Yacquubu weeye, kuwaasaa laga wadaa. Oo wa min duriyati Ibraahim Ilahay markuu leeyahay, wuxuu ka wadaa Ismaaciilkii, Isxaaq iyo Yacquubkii aan soo marna wey ayaa laga wadaa. Nebiyaashaasoo haddana day wa min duriyati Israa'iila, Nabiyullaahi Israa'iil caruurtiisa ka ahaadeen. Wa huwa Israa'iilkuna Yacquubu weeye, ay Muusa iyo wa Haaruunu iyo wa Zakariya iyo wa Yaxya iyo wa Ciisa weeye, kuwaas weeye. Waaya, waa kuwaasaa laleeyaha. Oo wa min duriyati Israa'iila waxaa laga wadaa, duriyadaas waxaa laga wadaa Muuse iyo Haaruun iyo Zakariya iyo Yaxya laga wadaa iyo Ciisa laga wadaa. Waaya, nebiyaashaasoo wa miman haddana ka ahaadeen hadaynaa aan hanuuninay oo wajtabaynaa aan dooranay ka ahaadeen wey, ay min jumlatihim, ayaka jumladooda ka ahaadeen, ayaka jumladooda ka ahaadeen wey. Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim oo min nabiyiina ah, nebiyaashaasoo min duriyati Aadama ka ahaadeen, wa miman xamalna maca Nuuxin ka ahaadeen, wa min duriyati Ibraahima ka ahaadeen, wa Israa'iila, wa min duriyati Israa'iila ka ahaadeen, wa miman ka ahaadeen hadaynaa aan hanuuninay oo wajtabaynaa aan doorannay ee min jumlatihim ka ahaadeen. Awa mubtadihii khabarkiisii wa khabar ulaa'ika, ulaa'ika mubtada laga soo dhigay khabarkeedii. Idaa yutlaa calayhim, korkooda haddii lagu akriyo aayaatu Raxmaani, Allah Raxmaanka aayadiisa haddii lagu akriyo, kharuu waa hoobanahayeen wey. Caadadu waxay ahayd inay hoobtaan wey. Sujadan kuwa sujuudsan xaa leeyihiin, wa bukiyan kuwa ooyahaya xaa leeyihiin, ayay sujuudahay, ayay hoobanahayeen wey. Caadadu saasay ahayd wey. Ambiyadaas Ilaahay oo fiican dhaqankoodu saasuu ahaa. Jamcu saajidin iyo wa baakin weeye, oo sujadantu waa jamcu saajidin, wa bukiyana waa jamcu baakin wey. Ee waa kan macluushaahidku marka intaasoo dhan waxaa loo sheegaya fakuunuu ah ka ahaada, ay ahla Makata milahum, ambiyadaasoo kale ahaada, oo ayagoo kale waxaad ku ahaataan yaa waayahay fi lkhushuuci waalkhuduuci, waayahay kuwaasoo kale ahaada. Wa aslu bukiyin, bukiyin asalkeedu bukuyun buu ahaa, bukuyun buu ahaa. Waayahay, wa aslu bukiyin, bukiyin asalkeedii bukuyun buu ahaa. Qulibat ilwaawu, wawdii hore baa yaa-an baa loo gediyey, waa ya baa loo gediyey wey. Wadamatu damadiina kasratan baa loo gediyey. Waayaha, markaasaa labadii ya-oodna waa laisku shiday, bukiyin baa la yidhi wey. Hadda markaas waaye markay xaalo noqotana bukiyan baa la odhanahayaa. Fakhalafa min bacdihim.